Inay kasoo qeyb galayaan labada fanaan ee Xidiga Geeska ka wada tirsanaan jireen. Mada mid imika way ka baxday, laakiin mid ku jirta Hodan Cabdiraxmaan ku jirtaa, Xamdi Queen iyo Khadar Silmaan way ka baxday, midna fankii ka fadhiisatay, midna kooxday ka baxday. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulan markasoo dunida calayg joogtaa markii YouTube channelkeena markii ugu horeysa soo booqatay YouTube-ka, hadday tahay wada subscribe, like, share, commentiga aad iyo aad bad mahadsan. Markasoo dunida calayg joogtaan oo ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biiritaankiina waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Marka intaa laga yimaado, waa caawiya mawduuc cusub barnaamijkeena Falaqeynta Fankii Fagaara iyo mawduuc cusub oo caawa ka hadlayno, oo aynu halkan hambalyo iyo sidoo kale iyo warbixinba aanu ka sameynayno, oo ugu horeyso fanaanada qaaliga Xamdi Queen oo aroostay, yacni guursatay, yacni la guursaday, in iyada guursaday, laakiin waqtigan beryahan dambe dumarkii garka guursanayay, laakiin Xamdi Queen iyada waa la guursaday sanadkan. Inta badanna fanaaniinta beryahan dambe guurkooda aad buu soo badanayo. Hambalyada baynu halkan dabada hayno, waxaanu u hambalyeynay hadaynu soo bilowno intii sanadkii 2019 kasoo baxnay, waxaanu u hambalyeynay fanaanada Yurub Geenyo. Waxaa ku xigtay Khadra Silimo oo iyadana lalahaa wasiir baa guursaday iyadana. Waxaa kusii xigtay Ubadargson oo iyadana lahaa oo iyadana guursaday lalahaa mahayn musician oo reer Jabuutiya. Markaa guurkii fanaanta aad buu badnaa. Iyadana Nadir Nairobi soo warkeedu caddeyn baan arkay, iyadana meelahaas gaadgaadmo tacaawo hees soo qaaday. Reaction waxaa kusoo bixiyay Ariel Tube, iska soo daawada channelkiisa oo isagana booqda. Marka intaa laga yimaado, fanaanada Xamdi Queen ayaa waxaa u dhacay meherkeedii maanta magaalada ka dhacay. Ma garanayo in Hargeysa tahay, in Istanbul tahay. Horta in Istanbul joogtaan ku ogahay iyada, laakiin meherkeedu Hargeysa ka dhacay baan u malaynayaa shakhsiyan. Markaas fanaanadii waa la guursaday. Haddaba ninka guursaday waa kuma? Ma ninkii berigii hore ay fanka ka baxday guursaday la sheegayay lalahaa guursadayba, ma mid cusubbaa? Ninkii hore horta magaciisa se lagu sheegay Maxamed baa lagu sheegay, ninkana Muhanad in lagu sheegaan malanaya, isagana ma hubo haddana magaca qalday. Halkan usan ku saxayaa, waa xaggan usan ku qoran hadduu magacu saxaya haddii kaleba. Haddaba ninka guursaday Xamdi Queen ma ninkii hore mise waa nin dambe? Saan u malaynaya ninkii hore Maxamed baa la odhan jiray. Hore nin hore hadda kii hore inanka walahayd maaha, kii berigii dhawatay fanka ka baxday guursaday, inta badan la hadal hayay, warbixinta laga diyaariyay la odhan jiray fanka intuu ka saaro yacni u deeriyey oo business iyo waxyaaba saas u furiyey. Marka businesskii waa ka istaagay. Fanaanada ninka guursaday ma caddayn karayo ninka hore iyo in kale, laakiin san aad iyo aad ku haynay inuu ninka hore ahayn baan malay. Ninka hore Maxamed baa la odhan jiray magaca dee haddaan inoo bedelin isagii inaanu ahayn baan u malaynayaa. Si kastaba ha noqotee, baryahan dambe dee fanaaniinta horta guurkooda iska fara badnaayo. Haddana dib ugu yar noqono, Nadir Nairobi Hargeysa markii imanaysa waa la qabay, maantana waa la guursaday. Waxay joogtaan xitaa 3 bilood ma dhama. Marka anigu xeer iyo guur qabto ma aqaan fanaaniinta oo haddana dee waa kaftan caygi maaha, laakiin waxaad arkaysaa fanaanad imika la soo furay, imika la soo guursaday, haddana imika la guursanayo, haddana markii maalin dhowta lagu lahaa nin baa guursaday, nin baa guursaday. Tusaale kale soo qaadanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa Yurub Geenyo kale. Markii Muqdisho joogtay nin baa guursaday si laynoo sheegay. Haddana markii halkan ka timi, haddana Jabuuti tagtay, nin kala guursaday, ninkiina haddana Shaadi Sharaf buu guursaday. Marka waxood baa ila meerso koota, yacni wax kootaysanoo aan la meeleynin buu yahay Xamdi Queen. Laakiin waa gabadh sharaf leh inta badan oo bulshadana sharaf kaga dhex tagto, fankana sharaf kaga dhex baxday weeyaan. Si kastaba ha noqoto, hambalyana leenahay, dad badan baa usoo hambalyeeyey. Commentiga halkan aad ku arkaysaan ama qoraalka halkeeda ka muuqda waxa weeyaan wariyaha England Saalax, ka kale halkeeda ka muuqanaya waxa weeyaan Sagal Mustafa Xasan Nuur, sidoo kale Idil Barkhad baa iyadana arkaysaan. Dhammaantood usoo wada hambaliyeen, laakiin fanaaniintii kale ee yacni Xidiga Geeska isagana waxaan ku arkay Maxaad Bakaal Ciro oo isagana boostigiisa maan soo qaadan, isaguna hambalyeeyey Xidiga Geeska dhammaantood isagoo afkooda ku hadlay. Kule guddoomiyahoodina weeyaan baan malaynayaa, inkastoo lalahaa waxaa soo noqday Laab Saalax, haddana ma caddayn karayo in waqti xaadirka intuu guddoomiye u yahay iyo inuu Laab Saalax guddoomiye u yahay. Hore waxaa loo lahaa isagaa soo noqday, iminkana waxaa leeyahay isagaa ka guddoomiyaa. Markaa waxoodu waana mulaa yaa. Markaa si kastaba ha noqotay, isaguna wuu soo hambaliyey soo ku hadlay afka Xidiga Geeska, ama ha noqdo xogeyahooda ama ha noqdo guddoomiyahooda. Sidoo kale waxaa soo hambaliyey oo kale fanaaniin kaloo reer Yuruba oo uu ka mid yahay Axmed Siki oo kale, isagana waa arkayey, laakiin inta kale ma arkin. Marka inaguna waynu ugu daraynaa, hambalyan la leenahay, maasha Allah, guurkiina guur khayr guulow ka yeelban leenahay. Marka taa laga yimaado, sidoo kale isagana social media waxaa ku jira fanaanka Qamar Suugaani, isaguna uu magaalada Hargeysa ka tegayo oo show ku qabsanay Nairobi. Showgii isagoo loo diyaargaroobayo, isagii taariikhna uu xagga Muqdisho ka imanayo, isaguna halan ka tegayo. Iyagii fanaaniinta reer Nairobi halkaa show ku qabanayaan ayaa waxaa yara jirta in lalahaa isagana new arrin baa kusoo kordhay, deyn baa jirta. Dee kole inagu deynta ka bixin mayno, ma nihin baan inagu ma nihin, laakiin waa sidii social media ku jirtay. Waxaa la sheegay isagana in yani lacag deyni lagu leeyay oo ka tegaya magaalada uu qabanayo Nairobi halkaa show ku qabanayo. Markaa isagana arrinkaasaa jiray. Kolley wixii kasoo baxa dib baan kasoo sheegi doonaa haddii arrinkaas wax ka jiraan. Kolley new baryahan daba fanaaniinta mid diin lagu yeesho iyo mid show ka kala kaca iyo mid la feedho la buusbuusay iyo waxyaaba saas isaga badnaayeen moogta baryahan dambe. Markaas isagana haddii wax kasoo kordhaan, insha Allah bidilaahi kariim, halkan iyaan idinku kala wadaagna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay warbixina ka yimaada idinkuna waxaad leeyahay hambalyada xagga hoose Xamdi Queen ugu soo adkeeya commentiga iyo like taba yaa waxaan ku dhintay waxaan ku saa loofka ha loo arko, yacni fanaanad dhexdeena sumcad iyo karaamo ku dhexda weeyaan, oo yacni inagaga tagtay sharaf bay inagaga tagtay, fankana sharaf bay kaga tagtay. Laakiin arrinku wuxuu ka yar taagan yahay sidoo kale ku jirta meesha talow Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Cabdisilimo xaflad bay dhiganaysaa. De kuliba si lagu yaqaano dumarkuna xafladay dhigtaan marka la mehersado, yani marka la guursado xafladay dhigtaan. Xafladda si iyadana warbixinta nagu soo gaadhaysay waxaa jirta inay kasoo qeyb galayaan labada fanaan Xidiga Geeska ka wada tirsanaan jireen. Mada mid imika way ka baxday, laakiin mid ku jirta Hodan Cabdiraxmaan ku jirtaa, Xamdi Queen iyo Khadra Silmona way ka baxday, midna fankii ka fadhiisatay, midna kooxday ka baxday. Marka iyadana waxaa la sheegay inay kasoo qeyb galayaan xafladda dhiganayso labada fanaan oo iyaguna inta badan xifaalta baryahanka dhexeeyey oo ni wada ogeyn in yacni xagga yara familiga ay isku yara hayeen ayaa iyaguna la sheegay inay kasoo qayb gelayaan. Kolley halkaan waxay ka yimaada weynu eegaynaa iyadana insha Allah wayna soconaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin markastoo dunida calag joogtaan. Waxaad leeyahay marka horeysa YouTube-ka aadna soo booqataa tahay subscribe, like, share, comment waa haddaad awoodo. Waxaad leeyahay guys, habeen wanaagsan markastoo dunida calag joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,